Wafdi ay hogaaminayso wasiirka Bey'ada iyo Isbeddelka Cimilada Marwo Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi, oo ay xubno ka yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo mas'uuliyiin kale oo xukuumadda ka socda, ayaa gaaray magaalo xeebeedka Hobyo si ay qiimeyn ugu sameeyaan xaaladaha deegaan ee ay sababtay isbeddelka cimiladu. Wasiir Maqsuumi ayaa kormeertay xaafadaha uu sida ba'an u saameeyey bacaadka oo halis ku haya jiritaanka magaalada, iyada oo si dhow u xog wareysatay dadka ku nool xaafadaha uu bacaadka ku siqayo una kuur gashay sida uu noloshooda u saameeyey. Guddoomiyaha degmada Hobyo oo soo dhoweeyey wafdiga wasiir Maqsuumi ayaa aada uga mahadceliyey booqashada wasiirka Bey'ada iyo Isbeddelka Cimilada Marwo Khadiijo Maxamed Maqsuumi.
Kusoo dhowow magaaladaada, kusoo dhowow New Shangaanidaada. Waxaan ku leenahay welcome to the Hobyo. Waxaa farxad kale ii ah hay-adda ama wasaaradda adiga aa mas-uulka ka tahay inay tahay wasaaradda ugu muhiimsan ee maanta danta ugu weyn ama faa'iidada ugu weyn oo Hobyo ka dhaxli karto ay tahay. Waxaan kaa codsanayna marka, maadaama wasaaradda biyaada iyo cimilada aad mas-uul ka tahay, cimiladana ay tahay waxyaabaha hadda adduunka ay aada indhaha ugu hayaan, shirkaaga ugu dambeeya oo kaga qayb gashay Sharma Sheekhna aan la soconno, waxaan codsanaynaa ka Hobyo ahaan dhibaatada ugu badan haysta waa environmentiga, waa bacaad, waa dabaylo aan yacni istaag lahayn, waa yacni baaba fara badan oo deegaanka haysta, waa nabaad guur. Waxaan kaa codsanaya, sacaadatu wasiir, tallaabada koowaad iyo meelaha idiin qorshaysan ka wasaar ahaan inaad kaalintooda nagu dirtid, sida aad noogu soo booqato, booqashada noogu soo bilowdana aad noogu dirtid. Waana mahadsan tahay, kusoo dhowo Hobyo.
Sidoo kale wasiiradda ayaa tagtay guryo gebi ahaanba aasmay oo dadkii deganaa ay barakacayaal ku dhex yihiin magaalada. Guri shan qol ah oo deyr weyn leh ayaan halkan ku lahaa, maanta waxaa ka muuqda saqafka oo keliya, ayuu yidhi Abshir oo u sheegay wafdiga isaga oo dultaagan haraaga jiingado yaryar oo ay caradu duugtay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ka mid ah wafdiga wasiirka Bey'ada iyo Isbeddelka Cimilada ayaa wasaaradda uga mahadceliyey dadaalka ay wado, maadaama magaalada qadiimiga ah ee Hobyo ay ka mid tahay meelaha uu aadka u saameeyey isbeddelka cimilada.
Runtii dadaalkaas wasiiraddu ay waddo aad iyo aad bay muxuu ahaa ugu mahadsan tahay. Halkan Hobyo, magaalo xeebeed qadiimi ah, taariikhi ah, ka mida meelaha runtii saamaynta muuqata isbeddelka cimilada uu ku yeeshay ayay ka mid tahay. Marka wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay dadaalkaaga iyo wakhtiga runtii aad gelisay inaad halkan timaado. Waxaan runtii sidoo kaleeto dadka deegaanka uu guddoomiyuhu ugu horeeyo aan ugu hambalyaynaynaa dadaalkooda. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala talooyinka wasaaradda iyo hay-adaha kale ee ka shaqeeya arrimaha deegaanka ee ku aadan sida la rabo in loo ilaaliyo deegaanka in ay muxuu ahaa wakhti badan inaad gelisaan.
Wasiir Maqsuumi ayaa sheegtay dhibaatada deegaan ee Hobyo ka taagan ay ka weyn tahay awoodda dadka deegaanka, balse ay saaxiibada caalamka la kaashan doonaan.
Waxaa maanta nasiib ku yeeshay inaan magaalada ugu horeysay inay noqoto oo wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ee noqoto inay imaano Hobyo. Marka waa ku faraxsanahay, waxaana jeclaysaday inaan indhahayga ku arkay xaaladda ee duruufta ay ku sugan tahay ummadda halkan joogo. Waana arkay, waa wax laga xumaado, waa wax na taabanayso hooyanimo, mas'uuliyadnimo. Marka taasna waxaa rabaa insha Allah biidni illaah inaan xaaladdaas guud ahaan si deg deg ah xaaladdaas wax ugu qabano Ilaahay idankiisii. Guddoomiye iyo dhammaan waxaa la hadlaa dadka reer Hobyo. Hobyo maanta duruufahan halkan ka taagan waxay tahay cimilada isbedelayso iyo xaaladda lagu jiro. Taasna waxaa keenta waxay tahay isbeddelka cimilada sida u sheegay guddoomiye. Maadaama adiga halkan guddoomiye ka tahay, muhiimadda waxay leedahay dowlad keligeed laguma kuma filno. Dowladda waajibaaday leedahay, deegaankana waajib uu leeyahay. Deegaanka waxaa ka codsanaa waxay tahay inay il gaar u yeelato. Halka maanta magaalada intaan magaalada kusoo wareegeyni dhirtii waa la jaraa, dhuxushii baa lagu sameeyaa, bacooyin baa geedihii yaalo, qashinkii baa ka buuxo. Waxyaalahaasna waxay u daran tahay deegaanka. Guddoomiye, taliskan wuu joogaa, taliyaha. Waxaa codsanaa arrimahaas tallaabo inaan laga qaado. Oday dhaqameedkiyaa joogo oo magaalada, hooyooyin baa ku sugan oo duruufahaas haysto. Waxaa codsanaa waxay tahay inaan la gacan isqabsado oo howlahaas si degdeg ah oo deegaan ahaan ah oo wax loogu qabto.
Wasiirka Wasaaradda Bay'ada iyo Isbeddelka Cimilada ayaa booqatay xarumaha adeegyada bulshada deegaanka, sida xarun caafimaad oo dhowaan loo dhisay degmada, balse cabsi laga qabo in caradu aasto darteed aan weli la qalabaynin, taas oo wiiqday dadaalkii lagu bixiyey in Hobyo yeelato isbitaal weyn oo deegaanka baahi badan u qabo. Booqashada wasiirka ayaa qayb ka ah socdaal ay ku marayso deegaanada ay isbeddelka cimiladu saameysay ee gobollada dalka. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.